Baaq baan u dirayaa ragga madaragtay Soomaaliyeed, khasuusan hadday yihiin Somaliland ka soo jeeda aba Muqdisho ka soo jeeda aba Jabuuti ka soo jeeda. Itoobiyana malqa, Itoobiyana malqa. Eritrea wax daakhilan ay nagu leedahay lug ma jirta, waa Etoobiya. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay oo ninka reer Jabuuti iyo gabadha reer Jabuuti ugu dambeeya ilaa intay naftu ka baxayse la dilaayo inuu nin dambe oo madaxweynaha Jabuuti, nin dambe oo madaxweynaha Jabuuti inuu Jabuuti uu madaxweyne ka noqdo oona u dhalan shan generation aabbihii hooyo aan u dhalan, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Madaxiina taageliya. Xasan Guuleed, Ismaaciil Cudurgeelle way ugu dambaysaa. Waxaan ka doorbidaynaa inay dhammaantood kuwa ugu dambeeya reer Jabuuti ee asalka inay halkaas ku nafbaxaan, inay Jabuutida la sheegayo oo halkaas ay ku baaba'do. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa halkay naga taagan tahay asal ahaan reer Jabuuti. Walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa Etoobiya, walaa Soomaali. Wallaahi baan ku dhaartay magac Ilaahay, ilaa ay ka u dambaysa wiil iyo gabadh reer Jabuutiya inay dib dambe ay u malqayn, xaaraan. Marka waxaan u sheegayaa raggan maaragtay beeshashka Facebooka iyo TikToka iyo ii sheeg muxuu ahaa maaragtay WhatsAppada maaragtay riwaayadda ku wada qorshaha uu Ismaaciil Cudur Geelle u wado, ninka inadeerkiya ee 10-ka sinood la shaqaynayay ee la yaraa Alexis Alex ee mucaaradka iminka isku sheegaya, mucaaradka iminka isku sheegaya, waan naqaanaa. Anaku reer Jabuuti waan naqaanaa, waan isnaqaanaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga Isaaq Soomaaliyeed ama reerka Jabuuti ee durmaanka u tumaaya, hadday noqoto maaragtay beeshka la yaraa maaragtay YouTube-ka maaragtay Hudhud Media aba maaragtay Karamara TV, iyo hadday noqoto Google Golaal iyo mooyaane maaragtay beeshkaas ragga kule alla mucaaradka ninka Alexis la yaraa, Alexis ninka la yaraa yaa noqonaya maaragtay madaxweynaha maaragtay isku soo sharaxay. Been qurun iyo gudaafan. Waa riwaayaddu Ismaaciil Cudur Geelle noo ciyaarsiinayo, waa riwaayaddu Ismaaciil Cudur Geelle noo ciyaarsiinayo. Isaguna Alexis waa dameer u shaqeeya maaragtay Khayr Cadde, waa dameer u shaqeeya Khayr Cadde oo dhabarka laga taabsaday oo Khayr Cadde de maaragtay kaun maaha, kaun maaha. Somalilanders waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Isagun maaha, Alexis maaha. Hadday noqoto Daaf abtigay, abtigay Daaf Daar Axmed Faarax, wiilka Ciise abtigay ee Fuurlabe ee u dhashay maaragtay halka iyo marna sheegta Somaliland, marna sheegta City, oo Faransiisku dhabar ka taabsoo geli maaragtay galo mucaarid noqo madaxweynahan kaa dhigaya, iyo Alexis iyo kuwo kale. War qurunkaas way dhammaatay. Waxaan weliba sii taabsanayaa oon u sheegayaa, marag iga noqda hadduu Ilaahay dhaha, haddaan noolay iyo haddaan dhintaba, marag iga noqda in nin u shaqeeyey aba naag u shaqaysay taliskii Xasan Guuleed kaga qabta, taliska Ismaaciil Cudurgeele kaga qabta, in uu xukun dambe uu meesha ka qabto ya oo aan nadiif hayn, oo aan nadiif hayn. Ha nin nadiifa oo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudurgeele u shaqeeyey oo waktigu u shaqeeyey ya oo nadiifa waan wala garanaynaa, waa welcome, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaas wuu nagu jiraa, waan isgacmaha saysanaa. Laakiin nin iyo naag Xasan Guuleed, Ismaaciil Cudurgeele u shaqeeyey oo qurun iyo fusuq iyo dembi ku lug leh oo aan sharciga aan hor keennay oo ku caddaatay, xaaraan bay ka tahay. Taa madaxiina geliya, isku diyaariya inaad qaxooti noqotiin Maraykanka iyo Canada iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Holland iyo UK. Isku diyaariya, wallahi baan igu dhartay, magaca Ilaahay, isku diyaariya. Sheekadaas way dhammaatay. Reer Jabuuti anigu noolaaya iyo anigu soconayaaba way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Waxaa soo bixi doona wiilal sida uu yihiin madaragtay wiilkaas abtigeeya ee madaragtay Geedios, hadday noqoto ninkaa kale abtigeeya madaragtay Xasan Sheer Xareed. Okay, labadaas yaan arkayaa maanta Xasan Sheer Xareed iyo Geedyoos iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale, wiilkale atigoo tihiin aba ilmaadeerka aad tihiin, waa saddexda u qalmaysa inay dalka ay dariiq toosan ay ku ridaan oo wadannimoa, oo wadannimoa. Taa madaxiina geliya, xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan u sheegayaa reerka Isaaq aba Gadabuursi ee Somaliland aba Soomaaliya aba Jabuuti jooga ee durmaanka u tumaya Alexis, war meeshaas iska ilooba, meeshaas ilooba. Kuwa kale leh waa mucaarid, waa khatar weeyaan, Doctor Daahir Axmed Faarax abtigay waa madaxweynaha dambe, war waxaas xaaraan bay ka tahay. Reer Jabuuti nin iyo naag iyo kaa qabanaya 2026 sanadkaas soo socda hadduu Ilahay dhaha. Taliskaas xaaraan bay ka tahay inuu dhaafo 2026, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Marka taa madaxa geliya. Waataan doonaya maaragtay inaan caawa aan si madaragtay kama dambaysa aan niila wadaago positionka uu taagan yahay halgame Suldaan Cabdalle Dabarkaale, oo anigun maaha, boqolaal kun oo reer Jabuuti oo asal ah oo afka la qabtay oo dhabarka lagaga jooga yaa wallaahi ila maqan. Ha Somaliland girl, ha walaal, maaragtay waa fatuush weeyaan. Alexis waa fake, waa fake weeyaan. Laakiinse waxaan ka yaabay maaragtay qolooyin maaragtay Isaaqa iyo Gadabuursi waxay yihiinba mooyaane, kuwa Jabuuti iska badaaye ee kule maaragtay mucaaridka Ismaaciil Cumar Geele yaa madaxweyne isku soo sharaxo. Bullshit. Hortaas waa taas. Marka waxaan usoo noqonayaa reerkii Cafareed. Reerkii Cafareed aniga niigu celinaya mar labaad, waa dhabarka Jabuuti kow, waa dhabarka Etoobiya labo, waa dhabarka Eritrea. Laakiin Cafar maxay ku haysataa? Hadday noqoto Jabuuti, waa qowmiyadaha ugu dambeeya, ugu hooseeya la gumaaday. Waa genocide iska cad. Faransiis wuu arkaya, Maraykan way arkaysaa, Etoobiya way arkaysaa, ya Carab way arkaysaa, Muslimiintu way arkayaan, Soomaali way arkaysaa, Somaliland way arkaysaa. Laakiin wax maalin kaleatay hadal yidhi war ummaddan la gumaadayo halaga joogsado, xaaraan bay ka tahay. Cafarna way malqaysaa si fiican. Inta garanaya Soomaaliga maarata u turjuma. Waxa weeyaan waa dhabarka Etoobiya. Shalay kursigiisa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ku soo gaadhay halkaas, ya wuxuu ku soo gaadhay, uu ku badbaaday markay Cafar ku dhammaatay TPLF Tigrey mille inta Cafar ku dhimatay. Kaale arag gadaga camo Cali Axmed Ciis Sismo gadaga camo, merci beaucoup. Way ku dhammaatay Cafar mille iyo TPLF markay doonaysa inay dariiqa Jabuuti Addis Ababa ay soo gasho Finfinne, way ku dhammaatay. Abiy Axmed kursigiis waa kaas uu ku jooga maanta. Taas waa mid. Eritrea lama ha sheegina iyo Isaias Afwerki reerkiisu dhabarka uu gacanta ku haysta ee dhabarka uu ku joogo Eritrea waayo waa Cafar. Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele from Xasan Guuleed dhabarku ku joogo waayo waa Cafar. Dhulka weyn ee Jabuuti yaa iskale oo gacanta ku haya oo hal Ciise aanu ku noolayn. Shalay unba maaragtay lakacasaal milixdii maaragtay xoog lagaga qaatay iyo ciidan oo China iyo dowlado kale laga iibinayo, laakiin waa Canfar. Canfar buuna ku joogaa Jabuuti. Canfar maxay ku nooshay marka? Jabuuti, Etoobiya, Eritrea waa baaba, waa baaba. Ilaahay ma baabiye, laakiin waa genocide à ciel ouvert oo iftiima oo la wada arkaayo oo laakiin laga aamusan yahay. Wax soconayana maaha. Waan u sheegayaa Cafar, Canfaray, Canfaray, mar bay madaragtay dhimashadu ay xalaal tahay, mar bay dhimashadu ay xalaal tahay. Waxa weeyaan intaasoo jeer baa halgan aad isku daydeen ood soo gasheen Canfaray, hadday noqoto FDLD, hadday noqoto MBL iyo hadday noqoto FRUD, ya un deux trois iyo quatre, intaba maaragtay khaayimiinta Jabuuti. Somaliland gert waan soo socdaa. Barnaamijku waxa weeyaan waa Somaliland baan ku joogaa oo Somaliland baan maaragtay aan wax badan kaga hadlayaa.
Dhegeysi wacan. Ee horta bal raggan Jabuuti baan maaragtay aan kala baxaynaa. Marka waa midoo Canfaray waan iigu celinayaa. Ciisow, Ciisaha Jabuutiyow, abtiyow, Isaaq iyo Gadabursiga Jabuutiyow, dhimashadu mar bay xalaal tahay. Noloshan aan ku jirno iyo noloshan aan ku noolnahay 48 sinood, nus qarni, un demi-siècle, waa dhibaato. Mid baa jirta markaa. Waxaad arkaysiin ood garanaysiin maanta Jabuuti inaad gabdhihiinnii iyo wiilashiinni, carruurtiinnii ay noqdeen qoomaluud dariiqada, hadday noqoto Rue de Venise, hadday noqoto Eron, hadday noqoto Boulevard de Gaulle, hadday noqoto, waad garanaysiin waxyaalaha guryaha lagu sameeyo. Beeshkaygaan soo dhigay qurunka iyo fusuqa, waad garanaysiin, waad garanaysiin, waad arkaysiinna madaxweyne isku sheeg dictatorka Ismaaciil Cudur Geelle inuu isagoo kutubta salaamaya oo kule waan dhaaranaya oo kule shanta waqti baan tukadaa oo jimcihii safka hore ku jira oo xashka 100 jeer tagay, ya inay gabadhiisu ay khamriga ku iibisay Jabuuti caasimadda, ay ka furatay restaurant khamriga lagu iibiyo oo lagu daanso. Arka, Ilahay baan igu dhaariyey, uuna sheekhna ka hadlayn, uuna siyaasi ka hadlayn, oo Canfar ka hadlayn, oo Isaaq ka hadlayn, Gadabursi ka hadlayn, ay Soomaali ka hadlayn, oo ay Carab ka hadlayn, iyo Jimciyadda Qurumaha maaragtay muslimka la sheegayo ya ayna ka hadlayn. Waa gudaafadaas. Waana midoo markaan Ingiriiskan aan joogo, Maraykankaan joogo, Faransiiskaan joogo, Germanigaan joogo, Holland aan joogo, ya nin ilmo yar aba gabadh yar gelinaya suuqa fusuqa prostitutionka, ya aba ilmo yar maaragtay faraxumeenaya, maxkamad baa la geliya, xabsi buu galaa. Annakuna kani dictatorka Ismaaciil Cudur Geelle marka interviewga laga qaadayo la weydiiye, laga yidhi: "Waar qoomaluudka seed u aragtaa Jabuuti? Ma maxkamad baad geysin mise waad qabatiin?" Uu uga jawaab yidhi: "Maya, qoomaluudku xaggeega waa free, laakiin qoomaluudku waxaan kula talinaa in ay madaragtay dariiqa iyo bannaanka ay wax ku sameeyaan ee guryaha ku sameeyaan kula talinaa." Marka horta waa kaas siyaasiyiinta ragga Soomaaliyeed iyo ragga muslimka isku sheegaya, waa kuwaas, waa qurunka iyo gudaafadaas waxay Jabuuti ku nooshay. Taana 2026 sanadka soo socda maanta maca salaama. Taliskaas ma wanaag ku bax meeshaas rag aan garanayno iyo rag aan madaragtay is ognahay xukunka madaragtay afgembi ku qabsay oo miiskaan iskugu nimaadno, waa wax suurtagala, wayna u badan tahay. Waan ogahay, waan ogahay, laakiin way noqon weyday. Waa midoo Canfar iyo qoomiyadda Soomaaliyeed oo aan kala saarayn, iyagoo gacantaas haysta, inay Jabuuti taliskan ay xoog kaga qaadaan waa ta ugu khayr badan oo waana halis loo baahan yahay, sababtoo ah Canfar keligeed way kartaa inay Jabuuti soo gasho, way kartaa, sababtoo quwaddeedii iyo ciidankeedii iyo hubkeedii way haysataa. Laakiin maxaa ka dambeynaya? Waxaa ka dambeynaya oo anigu aan ogahay ood idinkuna ogtihiin burburka Jabuuti iyo deganaansho la'aanta ka dhacaysa. Marka sidaa daraaddeed yaan had iyo jeerba Canfarta kula taliyaa oon idhaa: Jabuuti haddaan taliska aan meesha ka tuurayno, waa inaan Soomaali gacanta isqabsannaa oo aan ummaddaa Jabuuti iyo dalkaa Jabuuti aan badbaadinaa. Cadowgayagu laakiin hawl buu ku jiraa, shaquu ku jiraa oo ah Canfara soo gasho, kuwa kale soo galaan, Jabuuti hala gubo, kadibna Jabuuti oo baaba'day si madaragtay loo qaato. Taana Ilaahay kama baryaaye. Madaxiina geliya reer Jabuutiyow, madaxiina geliya reer Jabuutiyow. Jabuutida la sheegayo, dalkan la sheegayo, cirka kamay soo dhicin, cirka kamay soo dhicin. Qur'aan maaha, qur'aan maaha, ee waa waraaqad yar uu guumaysigu uu geeyey meeshan lagu magacdaro United Nation, Nations Unies, uu dhigay. Uu yidhi, halkaas waan ka baxay, waxaan maaragtay dowlad cusub u saaray Jabuuti. Ya Jabuutidaas waa taase, waa dowladda ogaada.
Ogaadana mid, saacad kasta iyo wakti kaste xafiiskaa yar iyo gurigaa yar ee United Nationka leedaha magaca waraqada yar waa laga soo qaadi karaa, dowlado kale yaa loogu beerin karaa. Taa madaxiina gashada, taa madaxiina gashada oo ogaada. Ha, marka waxa weeyaan dan bay nagu tahay, qasab bay nagu tahay inaan dalkeenna iyo ummaddeenna aan badbaadino, si madaragtay nolol cusub, nolol khayr ku jiro aan beritooda carruurteenna iyo carruurteenna waxay dhaleen aan uga tagno, oo khaladaadkii aabbayaasheen ay nooga tageen inay dib dambe u dhicin. Waana midoo taliska dambe iyo madaxweynaha dambe imanaya ee dalka Jabuuti qabanayana dariiq loo sameeyo cas, khad cas uuna dhaafi karayn, uuna dhaafi karayn. Qorshahaasna miisku noo saaran yahay. Waxaan u malayaa si fiican baad ii maqasheen. Canfaray, madaxiina geliya kuna tashada. Baaqaasna wuxuu khuseeyaa Soomaali. Soomaaliyay, ogaada, Canfar ha ku qasbina inay keligeed ay soo gasho, ha ku qasbina inay Canfar inay dowlado kale iyo quumiyado kale oo deegaanka inay dhabarka ku soo qaadato oo ay Jabuuti soo gasho, sababtoo ah Jabuuti labada quumiyadood ee magac ku leh ee Ilaahay ku beeray waayo waa Canfar iyo Soomaali, anuu kala qaadayn. Marka waa muhiim inay Soomaali hadday daacad iyo Ilaahay kacabsi iyo cadaalad iyo sinaan ay maanta u bisil yihiin in ay Canfar gacantaas qabsadaan oo taliskan nusqarni lagu habsaday si yaroo nadiifa meesha looga qaado, malqa si yaroo nadiifa meesha looga qaado. Maan oran ha la dilo, ha la baabiyo kani kale, maya, taas Ilaahay baan u daynay. Laakiin iyakuna way malqayaan caawa. Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadaladiisu, waktigii baa la soo gaadhay oo ay maarata gacmaha taagayeen. Waktigii baa la soo taagay oo gacmaha ay taagayeen. Yaa maya, maya, imaqal Somalilanders good girl nagaag. Waxaad ogaataa fruitku waa been. Anigaa kamid ah raggii asaasay fruitka. Fruitku waa afar oo ruwaayada Faransiis baana ka dambeeyey, oon anigu markii dambe aan indhahayga iyo dhegahayga la joogay oon kaga baxay. Fruit kow wuxuu ahaa aniga iyo raggaygii oo la oranayo markaas Maxamed Cadoyta iyo Ogure Kifle iyo raggaas aan isku midayn. Waa fruit kow, waa ruwaayaddii. Fruit labo saafurla waa Maxamed Cadoyta. Fruit laba waa Ogure Kifle. Fruit saddex waa Axmed Diini. Fruitkaadna waa kani kale maanta Baariis jooga ee ku boodboodaya ee Maxamed Kadhacami. Afartuba waa khaayimiin bahayan. Ilaah u naxariistay Maxamed Cadoyte. Afartuba iyo Axmed Diiniba, afartuba ummadda way khaayimeen. Hadday noqoto Maxamed Cadoyte oo xildhibaan iyo lacag la siiyey, hadday noqoto Ugure Kifle oo wasiir iyo lacag la siiyey oo saaxiibkaygii horaa, hadday noqoto Axmed Diini, Ilahay u naxariiste, oo isaguna lacag iyo ballanqaad lagu qado markii dambena lagaga baxay, iyo kani kale 100-ka jeer inuu soo galo doonayo een anigu aan qarxiyey ee gabadha walaashayna Fatxi Bukaacuna ay qarxisay, waa Maxamed Kadhacami. Marka macnaato fruitka la sheegaayo waa tuug iyo tuugargaar Canfarta loo awrka lagu kaxsanayay. Marka fruit maxkamad baa u taalla hadday Canfar tahay, hadday Jabuuti tahay maxkamad baa u taalla. Tani kale imaka maaragtay baarlamaanka Jabuuti ninka dilaytalera ee amarka Ismaaciil ka qaata lagu soo qoray fruitku waa terrorist, waa kani kale, waa ruwaayad. Waxaas waa ruwaayad inuu soo galay ahayd mar horeba anigaa madaragtay qarxiyey. Inuu soo raacay ahayd Daar Axmed Faarax Emerde, inay soo raacaan bay ahayd, waan kala saaray, waan qarxiyey. Oo waa ninkaa arkaya maanta Daar Axmed Faarax ruwaayadda iyo ciyaartu ka ciyaarayo, hadday noqoto Belbele oo dhex boodboodayo iyakoo ururka laysku sheegay BSN mucaaridka, waxaasoo dhan waa ruwaayad. Yaana ka dambeeya? Cudurgeelle iyo Khayracadde. Marka walaashaydii aba walaalkaygii Somalilanders girls, waxa weeyaan fruit waa been, waa tacafarta dhabarka lagaga jabiyey ee lagu gumaaday, ee lagu gumaaday.
Oo gumaadkaasuna berigii furuudka yaa ay ka qayb gashay raggii mujaahidiintaha ee SNM. Anigu goobjoog baan ahaa oon garanaya. SNM qayb libaax bay ka qaadatay dilka iyo burburka maaragtay Canfarta lagu gumaadayay halkaa iyo Tijooriyo Ubaq ee Jabuuti. Ha sababtoo ah raggii madaragtay Hargeysa ka degay, dhowrka nin waad garanaysid, Cali Cabdi Faarax hadday noqoto, Jaamaxayd hadday noqoto, maaragtay coroneelkii madaragtay muxuu ahaa magaciisii, Ducaale, Ilaahay u naxariiste, iyo rag kale oo Hargeysa ka degay oo Isaaq la hadlo yiri maaragtay Canfar baana soo weerartee, kaalaya gacanna siiya. Oy SNM markaa madaxdiisa ay ugu jawaabeen: annagu haddaan SNM nahay, Canfar dagaal lama gelayni mana dilayne, ee laakiin dee wixii ku soo raacayaad lacag ku qaadan kartid waa kaase, dabagal, ha dabagal. Marka halkaas raggii SNM tahaa laba meelood bay ka dagaaltameen. Duwabadaha way wadeen, BKM-ka waaweyn iyo maaragtay hubka la ridaayana SNM baa u badneed inta maaragtay ridaysay oo Canfar ku gumaadaysay buuraleyda. Marka taas annaka iyo Somaliland yay noo taallaa iyo Saaq sidaan uga wada hadlaynay iyo sidaan isku raali gelinaynay. Laakiinse mid baasay jirta: ninka walaalkaa markaad jeceshahay waa inaad runta u sheegtaa khaladaadka uu galay si uunu mar labaad u gelin. Waana midoo taliskaa Jabuuti hadduu maanta halkaa joogo uu halkaa soo gaaray 50-ka sinadood, waa laba meelood, waa laba meelood: waa Etoobiya oo kaga qabo maaragtay hadday noqoto Mengistu Haile Maryam, hadday noqoto Meles Zenawi, hadday noqoto Desalegn, hadday noqoto maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Abiy Axmed, oo taliskaas ummadda reer Jabuuti dhabarka ka jabiyey. Yaa soo raacay? Somaliland. Hadda waa labada baab ee cadaalad hadday doonayaan iyo hadday inay ummadooda iyo dalkooga inay nabad ka dhigaan ay doonayaan, inay taliskaas inay iska qabtaan bay ahayd. Laakiin maxay ka doorbideen? Maxay ka raaceen? Hungurigaas iyo dikadaa yar iyo lacagta lagu gubaynayo bes waa gubahaas. Somalilandna iyo riwaayadeeduna maxay tahay? Waa gacalkay, waa gabadh buu naga qabaa, haye waan waar indhahaygan ku arkan oo waad garanayseen SNMta Jabuuti laga gurayo, Ismaaciil Cudurgeele markuu gacanta ku qabanayay uu loocedo geenayay oo halkaa iyo maaragtay Zaylac lagu dilayo oo indhahayga ku arkay, waad garanaysiin. Inta madaragtay SNM lagu dilay waad garanaysiin, tira male. Laakiin maxaa niga batay? Maxaa dembigaad ku gasheen? Abaalkeedii waa kaa maanta aad arkaysiin ood leediin imikaan garannay inuu Cudurgeele inuu maaragtay cadowgayga ahaa. Weligiinba waad ogeen, weligiinba waad ogeedeen, waanad garanayseen inuu Ismaaciil Cudurgeele iyo taliska Jabuuti inuu cadowga Somaliland, cadowga Isaaq, cadowga Gadabursi inuu ahaa. Waad garanaysiin, waad garanaysiin. Laakiinse munaafaqnimada iyo khiyaanamada yaa niga badneed. Munaafiqnimada iyo aamusnaantiinu waa ta maanta aad leedihiin alla Jabuuti iminkaan ogaanay inay cadowgaga ahayd. Been, weligiinba waad ogeedeen. Laakiin maxaad ka doorbiteen? Laba nin baa jiray, laba nin yaa jiray, Ilaahay naxariistee, oo taliska Jabuuti inay gacan birees kaga qabtaan isku dayay, laakiin tii Ilaahay ay u timiday. Waa Cabdiraxmaan Tuur, waa Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ha labadaas waa labada madaragtay isku dayday inay taliskaas ay gacanta maaragtay ay mariyaan, laakiin ay waayeen wax madaragtay oy iskaashadaan. Aniguna markaan u yimidena oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu igu casuumaday Hargeysa aan soo galay, waxa weeyaan si qasabaan uga baxay Hargeysa, sababtoo ah nafteedu khatar bay ku jirtay, naftaydu khatar bay ku jirtay. Marka maantase waan eegaynaa, ha sababtoo ah markaad eegtid Daahir Riyaale, Ciro, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo maanta sanad jooga, weli tallaabo kamay qaadin, weli tallaabo kamay qaadin. Laakiin maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkan ka salaamayo oon maaragtay aan u soo diray isaga iyo maaragtay ummadda Somalilandba maaragtay sanad guuro wacan. Waa inay cadowgaas Somaliland iyo cadowga ummadda Jabuuti iyo cadowga Etoobiya iyo cadowga.